Macallinku waa inuu yaqaanaa qaababka wax loo dhigo ama method of teaching, qaababka wax loo dhigo, turuqu tadriis waa inuu macallinku yaqaanaa. Waxaa la idhahdaa macallinku inuu turuq tadriiska yaqaano ama qaababka wax loo dhigo waa shay aada u muhiim ah. Bale waxa laga yaaba isagoo aqoontii garanaya, haddana haddaanu garanayn qaabka loo gudbiyo aqoontan, run ahaantii ardayda wax badan ma fahmayaan, wax badanna kama faa'iidaysanayaan darsiga uu dhigayo. Qaababka wax loo dhiga aad bay u fara badan yihiin. Run ahaantii haddaan si kooban u sheego qaababka wax loo dhigo qaar ka mid ah, waxaa ka mid ah qaabka loo yaqaano lecturingka ama muxaadarada, oo ah macalinka intuu soo istaago inuu isagu lecturekii jeediyo, ardayduna hay dhegaystaan. Qaabkaasi waa qaabka ugu badan ee maanta la isticmaalo. Qaabkaasi runtii waa qaab runtii macallinku markuu rabo khibraddiisa iyo macluumaadkiisa inuu ardayda u gudbiyo uu isticmaalo. Qaabkaasi uu runtii dhinac markaad ka eegto aad buu fiican yahay, laakiinse runtii isagu laftigiisu waxa uu leeyahay dhibaatadiisa iyo salbiyaadkiisu leeyahay. Waxaa ka mid ah runtii dhibaatooyinku leeyahay ardaygii ardayga kama qayb qaadanayo, macallinkii oo keliya hadlaya, macallinkii oo keliya ayaa wax muxuu ahay sharxaya, laakiinse ardaygiibaa maqan. Waana maanta waxaa la gaadhay waxbarashada marka laga hadlayo ardayga iyo macalinka u dhaxaysa, macalinka ardayga laftigiisa waa in laga soo guraa afkaarta, laga soo guraa, waa in laga shaqaysiiyaa, waa in maskaxdiisu ay shaqaysaa ardayga. Marka qaabkaasi waa qaab hadda la isticmaalo. Waxaa kale oo jira qaabab kale. Waxaa ka mid ah qaabka discussionska la yidhaahdo, oo macallinku waa intuu galaaska uu soo galo darsiga markuu bilaabo oo in yar sharxo ayuu ardaydii discussion u furayaan, munaaqasha, niqaash buu u furayaa. Ardaydiiba hadlaya, arday kasta fikri buu soo jeedinaya, arday kasta uu ka tala bixinaya wixii laga hadlaya. Marka qaabkaasina waa qaab jira. Waxaa isaguna sidoo kale jira qaabka panel discussionska la yidhaahdo, oo ah macallinku ardaydii qaar ka mid ah ayaa wuxuu odhanayaa soo diyaariya topic buu odhanaya soo diyaariya. 5 ilaa 7 ardaydii ka mid ah ayaa topicii soo diyaarinaya, mawaadiic bay soo diyaarinayaan. Markay soo diyaariyaanna galaaskiiba imanayaan, arday kasta uu soo jeedinaya, ardaydii way dhegaysanaysaa. Markay dhameeyaanna su'aala la weydiinaya oo ardaydii su'aala la weydiinaya. Marka qaad waxaa laga yaaba toddoba qof waxay yeelanayaan qof iyaga runtii hormood u noqonaya oo coordinate garaynaya hadalkooda iyo muxuu ahaayey sharaxa ay bixinayaan. Waxaa kaloo jira qaab kaloo debate discussion la yidhaahdo, oo isagu waa maxay? Macallinku ardayda qaar ka midu wuxuu siinayaa topicyo iska soo horjeeda. Marka wuxuu oranaya adiguna topicgaa ka hadal, adiguna difaac, adiguna maxay noqo weerar celin noqo. Marka ardaydii baa soo bandhigaya topicgii, kadibna ardaydii kalena way dhegaysanayaan oo su'aalay ka weydiinayaan. Waxaa kaloo isagu laftiisu jira qaab kaloo brainstorming la yidhaahdo, oo waa maxay? Macallinku mawduuc buu soo darxinaya, soo bandhigaya. Mawduuca markuu ardayda weydiiyo ma qiimeynayo, ma odhanayo adigaa saxsan, adigaa qaldan. Dhammaantood uu ka dhegaysanaya, dhammaantood afkaarta laga soo guraya. Afkaarta mid kasta marka laga soo guro ayuu hadhow macallinku soo gabagabeynaya. Markaasuu wixii ka soo baxay discussionka uu samuurada ku qoraya. Waxaa kaloo isaguna jira qaab kaloo ah ardaydii in mushkilad jirta layra soo xaliya. Mushkilad jirtaa loo dhiibaya, mushkiladii bay ardayda hay qaadayaan, way soo lafagurayaan, way kasoo baaraandegayaan, waxay kasoo sameynayaan runtii muxuu ahay qoraal, kadibna way soo bandhigayaan. Waxaa kaloo isagoo laftigiisu jira ardaydii galaaska dhiganayay ayaa waxaa la odhanaya ardaydii qaar ka mid ah assignment baa loo dhiibaya. Tusaale ahaan inta badan waxaa la isticmaalaa markuu casharku aada u fara badan yahay, macallinkuna aanu waqti u haynin inuu dhammaan dhammeeyo chapterska loo baahnaa. Marka macallinku muxuu sameynaya qaabkan marka laga hadlayo chapterskii qaar ka mid ah, saddex chapter ayuu ardayda qaar ka mida u dhiibaya. Ardayda baa odhanaya idinku soo baadha, oo markaynu gaadhno chapterska aynu gaadhno idinku soo bandhiga. Markaad soo bandhigtaana wixii su'aala ka imaada iyo wixii faahfaahin u baahanna aniga ayaa sheegaya. Ardaydana wixii su'aalay qabaan way idin weydiinayaan. Marka waxaa laga yaabaa hadduu 14 chapter uu macallinku dhigayo, 10na waxaa laga yaabaa isagu inuu toos u dhigo, afarta kalena uu ardayda u diraba. Waa qabab imka aada loo isticmaalo run ahaantii, oo marka la rabo waqtiguna uu kooban yahay, chapterskuna ay badan yihiin, ayaa ardayda laftigoodii la rabaa inay shaqeeyaan. Bale waxa la rabaa waa qaab aada u fiican. Sababtoo waa maxay? Ardayga wax baraysa sida wax loo barto, ardayga wax baraysa siduu wax u baari lahaa, siduu isagu aqoonta u baran lahaa. Waxaana la idhahdaa ardayda qaabkaa lagu tababaraa markay ka qalinjibiyaan meesha ama jaamacadda ama iskuulka, iyagaaba wax sii bara oo macalinba uma baahna. Qaab kale isagu runtii jira oo case study, ardayda in case u dhiibtaba, oo casekii marka ardayda baadhaan ama project had u dhiibto, oo iyagoo intay dabagalaan ay soo lafaguraan ay kuu soo celiyaan wixii ka soo baxay, resultigii ay galaaska kusoo bandhigaan, ardaydii kalena su'aalo ka weydiiso. Bale qaabo kale iyaguna jiro waxaa ka mid ah qaabka matalaadda. Ardaydii waxaad odhanaysaa waxaan u baahannahay topicga in la matalo. Tusaale ahaan oo kale waxaad rabtaa inaad ka hadasho waalidka, aad ka hadasho.
Ardaydii laba arday ka mid aad soo kicinaysaa, waxaad oranaysaa: adigu waxaad matalaysaa hooyo, adiguna aabbaad matalaysaa. Aabba aad u adag baad matalaysaa, adna hooyo muxuu aad u jilicsan oo wanaagsan baad matalaysaa. Marka markay soo bandhigaan matalaadda, ardaydii kale la weydiinaya: maxaad dareenteen labadaa qof markay arrintaas soo bandhigayeen? Iyaga laftigooda la weydiinayaa: markaad matalayseen shucuurtiinu siday ahayd? Marka waa qaab matalaada oo ardayda inta badan wax lagu baro. Marka waxaa jira qaabab badan oo ardayda wax loo baro, laakiinse su-aasha muhiimku waxay tahay: qaabkee baan isticmaalaa, qaabkeebaa ugu fiican? Run ahaantii culamada educationku waxay yidhahdaan ma jiro qaab la odhan karo qaabkaasa ugu fiican oo keliya ha la qaato, ma jiro. Qaab kasta waqti buu ku habboon yahay. Marka maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa macallinku markuu dhigayo ee darsigiisa uu qorshaynayo, waa inuu isweydiiyaa: darsigan maanta han dhigayo qaabkeebaa ugu fiican oo ay tahay inaanu gudbiyo? Waxaa laga yaabaa xisaab inuu dhigaya laga yaabaa. Xisaab haddaa aad dhigayso, dee qaab gaara u baahanta. Haddaad science dhigayso, qaab gaara u baahanta. Qaababka taariikh markaad ka hadlayso, qaab gaara u baahanta. Marka waxaad ku sargoonaysaa qaabka aad dhigayso kolba darsigii runtii aad galayso ayaad ku sargoonaysaa. Marka qaar waxaa dhici karaba darsiga aad dhigaysay intaasoo qaabo kala duwan hal mar inaad isticmaashaa laga yaabaa, oo intaad lecturing ku bilowdo qaabka muxaadarada, haddana had discussions u bedeshaa laga yaabaa, kadibna haddana had ardayda teams u qaybisaba, group u qaybiso, oy soo shaqeeyaan baa laga yaabaa. Marka runtii waxaa qodobkaas uu tilmaamayaa macallinku waa inuu yaqaano qaababka loogu dhigo ardayda wax loogu dhigo, suu ardayda markuu heerkooda ogaado, duruufahooda markuu ogaado, aqoontooda iyo halkay gaadhsid markuu ogaado, iyo manhajka uu dhigayo u soo qaato qaabka ugu fiican ee uu wax ugu gudbin karo. Qodobkaasi waa qodobkii 11aad. Qodobka 12aad waxa uu tilmaamayaa macallinku waa inuu bartaa usluubka ugu wanaagsan ee ardayda soo jiidanaya ee u jeedin karo muxuu ahaye darsiga. Waxaa dhici kartaa adigoo doortay dariiqo ama qaab doortay, haddana waxa laga yaabaa usluubkii inaanad garanin. Waxaa laga yaabaa laba macallimiin ba hal darsi waxa dhigayaan, darsi bay dhigayaan. Labada macalinba waxay doorteen darsiga qaabka loo dhigay, waxay doorteen kasoo qaadba lecturingka ayay doorteen, oo mid kastaaba muxaadara ahaan buu u jeedinaya lecturekiisii. Su-aashu waxay tahay: muxaadara aad u jeedisay, usluubkeebaad u qadimaysaa? Labadii macallin waxaa laga yaabaa usluubkay u qadimayeen inay ku kala duwan yihiin. Oo markaan maanta lecture aan jeedinayo, waxaa laga yaabaa anigu inaan samuurad isticmaalayo. Marka qaar waxaa laga yaabaa inaan isticmaalayo video lectures aan isticmaalayo. Marka qaar waxaa laga yaabaa inaan maps intaan soo qaatay ardaydii aan tusayo. Marka qaar waxaa laga yaabaa inaan sawiro soo qaado. Marka qaar waxaa laga yaabaa projector aan isticmaalayo. Marka anigoo dariiqo isticmaalaya ayaa dariiqadii markaan samayna u gudbinaya ardayda ayaa intaasoo usluub oo kala duwan haan ugu gudbinaya ardayga. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa macallinku markuu barto qaabka ama method of teachingka, qaabka loo darsiga loo dhiga markuu barto, waa inuu haddana bartaa usluubka u gudbinayo. Asaaliib badan baa loo gudbin karaa oo la isticmaala usluubka: inaad samuurada isticmaasho, inaad video isticmaasho, inaad khariidadii maapkii intaad soo qaado ardaydii ha tusto, inaad isticmaasho cajiro duubanba had soo qaado, telefisyoonka lecture ka baxay inaad soo qaado ardayda ha dhegaysiiso, inaad sawiro usoo qaado. Marka qaabo badan ba darsiga had u gudbin kartaa. Bale maanta waxaa la idhaahdaa macallinku inuu ku gudbiyo darsiga maqal keliya oo isaguna hadla waa laga fiicanya. Waa inuu muuqaal ardayda tusaa, oo darsiga marka aad sharxayso shaygii oo practical oo la taaban karo oo muuqaal ah ardaydu ha arkaan. Waxay dhahaan marka haddii taa la sameeyo, ardaygii maskaxdiisa way gelaysaa. Weliba ardaygu markuu yar yahay aad wuxuu u jecel yahay sawirka iyo muuqaalku aad u jecel yahay. Marka ardaygii haddaad lecturean u jeediso oo maanta la hadlayso, laakiinse aanad wax sawir iyo wax muuqaal aanad tusin, saameyn badan kuma sameynaysid. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa usluubku u soo jeedinayo macallinku darsiga uu jeedinayo iyo qaababka casriga loo isticmaalo waa inuu bartaa. Waxaa laga yaabaa maanta macallimiin badan oo kamid macallimiinteenu keliya inay yaqaanaan usluubka samuuradda, oo waxaa laga yaabaa xataa projector qaarkood ma isticmaali karaan, samuuradu ma cashirkiisa uu ku dhigaya. Marka waa inaad ogaataa usluubka ugu fiican ee darsigan aad dhigaysa ku habboon. Su-aal kale iyada meesha ku jirta, waxaa laga yaabaa darsi inaad dhigayso, xisaab inaad dhigayso. Su-aasha ugu horreysa isweydiinaysa waa maxay? Usluubka ugu fiican ee darsiga xisaabta aan ku gudbin karo waa usluubtee? Mar qaar ba waxaad arkaysaa macallin xisaab dhigaya oo ku gudbinaya projector. Arrintaasi waa laga fiicanya. Sababtu waa maxay? Maadaama xisaab ay tahay maxay darsigu u yahay, ardayga wax la rabaa inaad uga shaqayso. Samuurad buu ardaygu u baahan yahay, waa inaad gacantaha kaga shaqaysaa. Laakiin haddaad projectoran ku tuso xisaabtu siday tahay iyo qaabkay u socoto, wax badan fahmi maayo. Marka maxaa laga rabaa macallin? Marka ugu horreysa darsigaagu wuxuu yahay garo, kadib waxaad isweydiisaa: waa maxay usluubka ugu fiican ee ardaygaan ku gaadhsiin karaa? Su-aal kale halkan ku jirto, markaad darsiga qadimayso eed ardayga u gudbinayso, waa inay ardayga soo jiidanaysaa.
Waxaa loo baahan yahay macallimiinta qaarba markay isticmaalayaan, tusaale dariiqa markay isticmaalayaan, ayaa wuxuu macallinku isticmaalayaa isagoo fadhiya, ma kacayo. Qaarkood iyagoo taagan oo xataa aan dhaqdhaqaaq lahayn bay isticmaalayaan. Markaa run ahaantii waa laga fiican yahay. Waxaa la idhahdaa markaad darsiga aad jeedinayso, ardayga waa inaad dhegihiisa qabsataa, maskaxdiisa waa inaad qabsataa. Taasi maxay ku iman kartaa? Asaaliib kala duwan inaad isticmaasho. Marka qaar waa inaad dhaqdhaqaaqdaa, marka qaar waa inaad ishaarooyin iyo muxuu ahayey ha tilmaama had samaysaa. Indhahaagu waa inay shaqeeyaan, gacmahaagu waa inay shaqeeyaan, jidhkaagu waa inuu wada shaqeynaya. Marka qaar waxaa loo baahan yahay codkaaga laftigiisa inuu isbedelo. Hal mar inaad aamusta marka qaar loo baahanaya si aad qofkii u ogaato wixii aad rabtay in maskaxdiisa ay gashay. Marka qaabkaad ardayga ugu jeedinayso waa runtii qaab aad u muhiima. Marka qaar baa loo baahanaya codka inaad hoos u dhigto, marka kor aad u qaado. Waxaasoo dhan maxaa loola jeedaa? Ardayga tensionkiisa inaad qabsataa la rabaa, maskaxdiisa inaad soo jeedisaa la rabaa. Waxa la ardaygu hadduu hal qaabuun haddaad maalin kasta ugu dhigto, uu caajisaya. Haddaad markaad galaaska aad soo gasho aad tiraahdo buugala soo kala baxa kadibna akhriya, ardaydu galaaskaga caajis bay ka qaadayaan. Laakiinse maalinba si haddaad wax ugu dhigto, maalinba qaab aad wax ugu dhigto, usluubta aad kala duudo, waa runtii waxa weeyaan ardayga way soo jiidanaysaa. Marka qodobkan 12aad wuxuu tilmaamayaa marka aad fahanto dariiqadaad wax u dhigayso, markaad garato inay lecturing tahay, inay discussions tahay, noocay doonto haatee, marka taa aad fahanto, waxaa muhiima usluubkaad u dhigaysana ee ardayga aad ugu qadimaysana isna inaad doorato iyo waxaad isticmaalayso, qalabka kala duwanaad isticmaalayso. Qodobka halkaa la socdaa waa maxay? Qalabkaad isticmaalaysaa waa inaad garanayso sida loo isticmaalayo. Lama rabo galaaska marka aad soo gasho inaad qalabkii aanad garana aad la soo baxdo, projectorkii aanad garanayn sida loo aad la soo baxdo, kadibna waqtigaba uu ku dhaco sidaad u hagaajinayso projectorka isaad u rakibi lahayd. Waxaa la rabaa waxaad isticmaalaysa galaaska aad ku dhex isticmaalayso ee qalab ah marka hore waa inaad taqaanaa. Qodobka saddexaad ee muhiimku waa maxay? Qodobka waxaan u jeedaa 13aad waxa weeyaan waa qodobka tilmaamaya macallinku markuu darsiga uu soo galo ee uu bilaabayo waa inuu darsigiisa gogol xaag u sameeya, gogol dhig waa inuu sameeya. Oo maxaa loola jeedaa? Ardayda markaad u soo gasho, arday kasta meel buu ku sii jeedaa, ardayda way kala jeedaan. Waxaa la rabaa ardayga inaad soo jeediso. Haddaba sideed u soo jeedinaysaa su'aashu weeyaan. Waxaad u soo jeedinaysaa koow, waxa ugu muhiimsan ardayga horta darsiga aad u dhigayso waa inaad u sheegtaa muhiimadiisa. Ardayga darsiga waa inaad jeclaysiisaa oo ardaygu xiiseeyaa talow darsigan soo socdaa muxuu ka hadlayaa, kadib aad jeclaysiisaa loo baahanya. Waxaa kaloo iyada laftigeeda loo baahan yahay darsigan kii ka horeeyey ardayga ku soo xidh, oo ardayga waxaa la rabaa maskaxdiisa inaad soo jeediso. Ardayga haddaad darsiga toos ugu gasho oona kuwii hore aanu garanayn, aanaad adiguna isku xidhin, ardaygu ku yara dawaaqaya. Marka maxaa laga rabaa? Labada darsi isku soo xidh oo runtii ardaygu si uu ula jaan qaado darsigan cusub. Waxaa kaloo muhiim ah inaad ardayga u sheegto hadafka darsigan laga leeyahay iyo maadadan aad dhigaysaa waxay ku saabsan tahay, ama ciwaanka topiga darsiga maalinta aad dhigaysaa ciwaankiisana waa inaad sabuurada ugu qortaa. Intaa waxaa loogu talagalay gogol xaag ardayga inaad u samayso. Hadda markaad gogoldhiga u samaynayso, qodob aad u muhiimaa jira oo waa maxay? Ardayga waa inaad soo jeedisaa maskaxdiisa. Maxaad ku soo jeedin kartaa? Adigoo maalin kasta oo darsi aad dhigaysaba qaab gaara u bilaabo darsigaaga. Maalin waxaad ku bilaabaysaa sheeko. Sheekadu waxa la yidhaha waa waxyaalaha ugu badan ee ardayda soo jiita. Marka ardayda iyo sii kala jeeda, markaad maanta qiso ku bilowdo darsigaaga, ardaygasaa waa soo jeesanaya. Maalimaha qaar waa inaad ku bilowdaa discussion. Markaad galaaska soo gashaba waa inaad toos discussion loo galaa, ardayda way soo jeesanayaan. Maalimaha qaar su'aalaad ku bilaabaysaa. Maalimaha qaar maxaa laga yaabaa inaad ku bilowdaba? Waxaad ku bilowsaa dhacda maanta dhacday, maanta waxaa dhacay baad leedahay, arday kasta uu soo jeesanaya. Maalima qaar maxaad ku bilaabaysaa? Wax jiro, duruufo jiro ardayda laftigoodu maalintaa hay hadal hayaan oo ka sheekeynayaan ayaad ku bilaabaysaa. Wax kale loolama jeedo, waxaa loola jeedaa ardayga wuu kaa sii jeedaaye soo jeeday baa lagu leeyahay. Oo arday kaa sii jeeda darsi ha u bilaawene, marka hore maskaxdiisa diyaari ardayga. Ardayga markaad maskaxdiisa diyaariso, aad aragto inuu kugu soo jeedo, markaad darsiga bilow. Haddaba darsiga dhagoldhiga markaad u samayso, waxaa iyadana la socda qodob muhiima ah oo qodobkan 13aad la socda: ardayga su'aal waa inaad weydiisaa. Waxa la idhahdaa su'aaluhu waa shayga ugu muhiimsan marka laga hadlayo waxbarashada. Macallimiinta waxa la yidhahdaa waxay ku kala fiican yihiin su'aalaha sida ardayga u weydiiyaan. Su'aasha markaad macallinka weydiinayso, ahdaaf badan su'aashu ay leedahay. Marka qaar su'aasha waxaa loola jeedaa ardaygan bal inaad ogaato muxuu ka yaqaana waxaad u dhigayso, waa su'aal muhiim ah. Marka qaar su'aasha waxaa loola jeedaa ardaygoo sii jeeda inaad soo jeediso, oo ardaygoo kaa yara mashquulsan aad ku soo jeedinaysaa. Marka qaar su'aasha waxaa loola jeedaaba ardayga caqligiisa inaad kaga shaqaysiiso. Ardayga inuu fikiraa la rabaa, mashaakilka xalliyo. Markaa su'aashan maxay keensanaysaa aad weydiinaysaa? Ardayga inuu fikiro. Marka qaar su'aashan waxay keensanaysaa ardayga inaad barto sida su'aalaha uga jawaabi lahaa. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu xishood badan yahay, Aanu hadli karaynba. Su-aal markaad dhowr cisho weydiiso, ardaygu wuu la qabsanaya, kalsooni buu helaya su-aalihii uu ku weydiinaya isaga laftigiisu. Markaa su-aashu horta waa muhiim, laakiinse waxaa la isweydiiyaa ardayga su-aasha sideebaad weydiinaysa? Su-aashaad weydiinaysa waa nooce? Waxaa la yidhaha su-aashaad ardayga weydiinaysaa lix qaybood waa inay ka koobantay ama lix qaybood waa inay ku guda jiraan. Su-aasha qaybka qaabka ugu horeeya la rabo inaad ardayga wax weydiiso waa kow ka noqonaya. Ardayga waa inaad weydiisaa su-aalaha ku saabsan xusuusta. Ardayga waa inaad weydiisaa su-aalo tilmaamaya muxuu darsiga ka xasuusan yahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaad u dhigaysaa Cumar bin Khataab baad u dhigaysaa, ka soo qaadba darsi ku saabsan. Waa inaad weydiisaa goormuu dhashay Cumar bin Khataab. Su-aashaasi maxay tilmaamaysaa? Xusuus bay tilmaamaysaa. Ardayga xusuustiisii bay dib u celinaysaa, dib buu wuxuu xasuusanaya. Marka waxaa la yidhaha qofku inuu wax xifdiyo, uu wax xasuusto darsigu waa muhiim. Sababtu waa maxay? Qawaacidii markaad u dhigayso, principles aad ardayga u dhigayso, ardaygu qawaacidii iyo methodkii iyo haddaanu xasuusnayn, principleskii haddaanu xasuusnayn, dee jawaab ma bixin karo. Marka horta in qayb xifdi la yidhaahdo ama ardayga inaad xusuusta ku badisaa waa loo baahan yahay. Su-aal kaloo muhiima idina jirta oo qodobka labaada, oo taasi waa maxay? Waa inaad ardayga weydiisaa su-aalaha fahamka tilmaamaya. Ardaygu darsigan inuu fahmay su-aalaha tilmaamaya weydii. Tusaale ahaan, ardaygii waxaad u dhigtay quality-ga wax la yidhaha ama quality education wax loola jeedaad u sharaxday. Marka markaa la rabo inaad fahamkiisa ardayga imtixaanto, maxaad odhanaysaa? Waxaa leeyahay, maxaa loola jeedaa quality? Maxaa loola jeedaa? Waa maxay quality? Marka quality-ga markaad weydiiso, ardaygu fahamkiisiibuu dib u isticmaalaya, macnihii quality buu raadinaya. Wuxuu raadinayaa quality maxaa soo hosgelaya, maxay ka kooban tahay. Marka fahamkii ardaygaad imtixaamaysa. Marka su-aalaha fahamka tilmaamayana, ardaygu waxan muxuu ka fahmay, oo isagoo weliba kalimaadkiisa isticmaalaya, waxa la yidhaahdaa waa su-aalo iyaguna aada u muhiim ah, sababtoo caqliga ardayga kaga shaqaysiinaysa. Qodobka saddexaad ee su-aalaha marka laga muhiimka waa maxay? Su-aalaha tilmaamaya applicationka. Ardaygu waxan inuu practically samayn karo su-aalaha ku saabsan ardayga waa inaad weydiisaa. Tusaale haddaan ku siiyo, ardayga xisaabaad u dhigtay. Xisaab markaad u dhigtay, waa inaad ardayga tirahda xisaabta ka shaqee. Sababto ka shaqayntaasu maxay tilmaamaysaa? Waa practical, wixii miyuu fahmay mise muu fahmin. Marka waa su-aalo muhiim ah oo ha ku wadinu maa lagu leeyahay su-aalo xifdi iyo xusuusin keliya ah. Su-aalahagu nooc kasta waa inay leeyihiin. Su-aasha afraad ee tay macalinka inaad weydiisaa waxa weeyaan su-aalaha ku saabsan analysiska, oo waa maxay? Waa inaad su-aalaha tilmaamaya ardaygu ma isku xidhi karaa waxan had bartay, ma isku xidhi karaa, ma fahmi karaa natiijada iman kartaa iyo asbaabta keentay su-aasha, ma fahmi karaa? Waana taa su-aal ka weydiisaa. Tusaalahan ku siiyo, ardayga ayaa waxaad weydiisay maxaa sababay sicir bararka Somaliland ka jira. Su-aashaashaad weydiisay ardayga. Su-aasha markaad weydiiso sicir bararka maxaa sababay, maskaxdiisu shiilaya, muxuu isweydiinayaa sababta keenta maxay tahay, natiijada iyo resultiga ka soo baxayna waa maxay. Marka su-aalaha noocaasa tilmaamaya ardayda maskaxdiisa aad weydiinayso ee tilmaamaya asbaabtii keentay iyo resultigii soo baxay, maxaa sabab u ahaa, maxay ku timi, maxaa keenay, su-aalaha noocaasa analysiska ah waa muhiim bale ardayga inaad weydiiso, maskaxdiisa kor u qaata. Su-aalaha shanta shanaad ee su-aalaha muhiimka waxaa ku jira su-aalaha waa inaad ardayga weydiisa tilmaamaya creativity-ga. Ardaygu curin waa inuu yeeshaa, waa inuu wax cusub soo kordhin karaa. Markaa su-aalaha curinta tilmaamaya ee wax cusub soo kordhinaya ardayga weydii. Tusaalahan ku siiyo, ardayga ayaa waxaa tiri haddii maanta maxkamadaha aynu iskaba dayno, garsoorka haddaynu iska dayno, maxaa dhacaya? Su-aashaasi waxa weeye waa su-aal buuggiisa kuma qorna, laakiinse maxay tilmaamaysaa? Maskaxdiisa shiilaysa ardayga. Ardayga wuxuu isweydiinayaa maxaa dhici kara. Marka waa su-aal cusub bay ku noqonaysaa, wuxuu hore u arkay maaha. Marka su-aalaha noocaasina waa su-aalaha aadka u muhiimka ee tilmaamaya. Su-aasha ugu dambeysa ee halkan khuseysa waa su-aalaha ardayga la weydiinaya waxa weeyaan su-aasha tilmaamaysa eed ardayga weydiinaysa waxa weeyaan su-aasha qiimeynta tilmaamaysa. Ardayga wax waa inuu qiimeeya, waa inaad laba shay kala tustaa, tirahdaa kaa iyo kaa maxaa keebaa fiican, muxuuse ku fiican yahay. Ardayga su-aalaha noocaasa markaad weydiiso, ardaygu wuu fakiraya, kadibna qiimeyn buu sameynaya. Qiimeynta markuu sameeyo wuxuu soo saaraya natiijo oo jawaab buu soo saaraya. Jawaabta uu soo saarayna waxa laga yaabaa cadayme inuu hayo. Tusaalahaan waxaad tidhi buugaga managementiga laga qoray buugee baa ugu fiican? Su-aasha markaad weydiiso, ardaygu buugagii buu eegaya, baaritaan buu sameynaya, qiimeyn buu sameynaya. Qiimeynta wax kale loogama dan lahaa maskaxda ardaygu inay barato in wax la qiimeeyo iyo saabaha wax loo qiimeeyo iyo qaabka wax loo cadeeyo. Haddaba qodobkan 13aad wuxuu tilmaamayaa saddex shay buu tilmaamaya. Koog, macallinku waa inuu gogoldhig sameeya, waa ta koowaad. Laba, macallinku waa inuu ardayda su-aalo weydiiya. Saddex waxa weeyaan macallinku darsiga waa inuu sharaxa. Waxa sharax la yidhahdo waa shayga ugu muhiimsan ee loogu daleeyay darsiga. Macallinkuna haddaanu aqoonin qaababka wax loo sharaxo, mushkilad bay runtii noqonaysa.
Haddaba qaababka loo sharaxo marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa macallinku marka ugu horeysaba markuu sharxayo darsiga, horta waa inuu ku sharxaa kelimaad ay ardaydu fahmayaan. Kelimaad aanay fahmayn oo ad adag waa inaanu isticmaalin. Waxaa kaloo muhiima la yidhahdaa macallinku markuu sharxayo, markuu mabda sheego ama principle uu sheego, waa inuu tusaale ku xogsiiyaa oo tusaalayaal u bixiya say u fahmaan. Waxaa kaloo la idhahdaa markuu macallinku wax sharxayo, markuu shaygii maqal uu ku maqashiiyo shaygii, muuqaal waa inuu tusaa oo waxay ardaydu arki karaanna waa inuu tusaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa macallinku markuu wax sharxayo, markuu shay u sharxayo, uu mabda sharxayo, isagoon dhammaystirin yaan u boodin mid kale ee horta kaa ha u dhammaystiro, ha fahansiiyo. Waxaa kaloo la idhaahdaa markaad wax sharxayso, marka arday qaacida aad u sheegto, waa inaad ardayga u sheegtaa qaacidadan aad u sharxayso iyo tii ka horeysay siday iskugu xidhan yihiin, siduu ardaygu isula jaan qaado. Waxaa kaloo la idhahdaa macallinku waa inuu isticmaalaa kalimaad runtii eedaabta ku jira oo kalimaad ka baxsan muxuu ahaay akhlaaqda waa inaanu isticmaalin. Calaa kulli xaal, isku soo duuduuba, waxa la yidhahdaa macallinka waxaa la rabaa inuu ardayga uu fahansiiyo nuxurka darsigiisa, waa inuu fahansiiyaa oo runtii qaab ardayga isku fahmi karo waa inuu sheegaa. Qodobkaasi waa kii 13aad. Haddaba haddaynu u galno qodobka 14aad, qodobka 14aad wuxuu sheegayaa macallinku waa inuu yaqaanaa qaabka loo xaliyo ardayda mashaakilka badan leh. Waxaa jira arday aad u mashaakil badan galaaska aad dhigayso. Ardayda noocaasa lama rabo inaad disho ama aad qaraacdo. Maxaa loo baahan yahay? Inaad fahanto sida mashaakilkooda loo xaliyo. Waxaa laga yaabaa ardaygan mashaakilka wada galaaska ku jira, waxaa laga yaabaa sababtu mashaakilka u wadaa inay tahay adigoo isticmaalaya usluub aada u liita, adigoo laga yaabo qaabka darsiga u dhigaysaaba inuu qaab boring oo caajis inay tahay baa laga yaabaa. Adigu taa bedel markaas. Waxaa kaloo laga yaabaa ardaygan muxuu ahay samaynaya mashaakilku mushkiladanba inay keeneen asbaab inay jirto. Waxaa laga yaabaa arday ag fadhiyaaba inuu mashaakilkan isaga ku abuurayo. Maxaa markaa lagaga baahanyay? Ardayga meesha ka soo kici. Marka qaar ba waxaa loo baahanayaa ardayga markaad aragto inuu mashaakil isagu samaynayo, kolba hadlayo, inaad soo kicso, hortaada aad soo fadhiisiiso. Marka qaar baa loo baahanayaa ardayga markaad aragto inuu mashaakil samaynayo inaanad laba hadlinba, keliya aad isha ku yara dhufato ama gacanta ku yara fiiqdo, iskaba aamusayaaba. Marka qaar ba waxaa loo baahanya ardaygan mashaakilkanba inay keeneen adiga oo ardayga aan mashquulinba. Marka maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagu leeyahay ardayga bal mashquuliyo, hawl u dir baa lagu leeyahay. Marka qaar ba waxaa loo baahan yahayba ardayga markaad aragto mashaakilkiisu inay badan yihiin inaad tiraahdo maadadu markay dhamaato igu kale xafiiskayga, oo waxaa laga ardaygu inuu baahan yahayba inaad la hadasho ood runtii muxuu ahaay waaniso ayuu baahan yahay. Marka qaar ba waxaa loo baahan yahayba ardayga in markaad aragto inuu mashaakilkiisu badan yihiin inaad galaaska ka bedesho, galaas kale, fasal kale aad geyso. Waxaa laga yaabaa kaa haddaad geyso inuu isbedelaa laga yaabaa. Marka qaar ba waxaa loo baahanayaaba inaad ugu yeedho qofka madrasada ama iskuulka ama jaamacadda ka mas'uulka ahaa, qaybta ardayda ka mas'uul ah ee la talinta u qaabilsan, si ardayga ula taliyo. Waxaa loola jeedaa ardayga markiiba ha eryin, ardayga markiiba ha dilin, ardayga markiiba ha u hanjabine, mashaakil baa jire, mashaakilka xalli, taasa lagaaga fadhiya. Maadaama aad runtii macallin tahay, ardayga waa inaad tarbiyadaysaa, tarbiyad baa lagaaga baahanya. Laakiinse haddaad tiraa galaaskaaga wax alla wixii aan la jaan qaadi karin ee mushkiladooda ha ka baxaan, dee ma wada heli kartid, ardayda noocaa ma wada noqon karaan. Qodobka ugu dambeeya ee darsigeenan maanta aynu kusoo koobaynaa waa qodobka muxuu ahaayey 15aad. Qodobka waxa uu tilmaamayaa ina aad barato qaabka loo isticmaalo sabuuradda. Qaabka loo isticmaalo sabuuradda waxaa la idhaahdaa waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagu gaadhsiiyo ardayga waxbarashada lagu gaadhsiiyo ama darsiga lagu gaadhsiiyo. Laakiinse waxaa muhiima baa la yidhahdaa macallinku waa inuu yaqaanaa qaabka uu ardayga qaabka u isticmaalay samuuradda. Waxaa lagu leeyahay marka ugu horeysaba samuuradda markaad isticmaalayso, samuuradda waa inaad saddex qaybood u qaybisaa. Qaybta koowaad waxaad ku qoraysaa darsiga aad dhigayso qaybihiisa ugu muhiimsan ee aad rabto inaad sharaxdo ayaad ku qoraysaa. Qaybta labaadna waxaad ku qoraysaa kalimaadka aad adag ee la rabto inay ardaydu ay fahmaan. Qaybta saddexaadna waa qaybta sharxa ugu tala gashay ee kolba had masaxayso. Marka waxa muhiima oo masalada muhiimka waa maxay? Waa inaad samuuradaad qaybisaa. Waxaa kale lagaaga fadhiyaa macallin samuuradada nidaami oo qaab nidaamsan ha u qornaato, oo arday hadduu imaado muxuu ahaay adigoo samuuradii muxuu ahaay wax ku qoraya, ha fahmo halkay wax ka bilaaban iyo halkay ku dhammaanayaan. Qodobka kale macallin laga rabaa waxa weeyaan samuuradda markaad isticmaalayso ha horteeda ha istaagin, dhinac ka istaag say ardaydu ay u arkaan waxaad qorayso, adiga laftigaaguna galaaska waxa ka socda aad u aragto. Haddii aad adigu isku beegto waxaad qorayso, ardayduna way kaa mashquuli, adiguna waa isku mashquuli. Waxaa kaloo macallin lagaaga fadhiyaa markaad samuuradaada wax ku qorayso ha hadlin. Markaad qoraalkaaga dhamayso hadalka bilow, laakiinse qoraalka iyo hadalka ha wada wadin hal mar, ha wada oran, si ay ardaydu ay kuu fahmaan waxa aad leedahay.
Waxaa kaloo macalin lagaaga fadhiyaa samuurada marka waxaad ku qorayso wax qalad ah ku qorin. Haddaad qalad aad ku qortana markaba ka masax, sababto waxaa laga yaabaa inaad qaladka aad kaga tagto, kadibna cid kaa dambaysa ay meesha timaado, lagu arkaba macalinkaasi akhtaa badan inuu sameeyey. Waxaa kaloo macalin lagaaga fadhiyaa markaad samuurada wax ku qorayso, isku day ardaydu inay hadalkaaga wada maqlaan. Qoraalka meesha aad ku qoraysana waxaad ka dhigtaa mid qurux badan oo ardaygu wax ka qoran karo. Taasina waa qodob muhiim ah. Marka qodobka waxaanu la jeednaa un macalinku waa inuu yaqaanaa sida sabuurada loo isticmaalayo. Qodobka 16aad waxa weeyaan waa qodob tilmaamaya waa inuu macalinku uu ardayga kalsooni ku abuuraa. Waxaa loo baahan yahay macalinkii ardayga inay ka dhexayso ixtiraam, waa inuu ka dhexeeya. Ardaygu waa inuu ixtiraama macalinkiisa, macalinkuna ardayga waa inuu ixtiraama. Run ahaantii waa qodobada aadka u muhiimka ah ee marka laga hadlayo waxbarashada aad looga hadlo. Waxaad moodaa intan beryahan dambe in ixtiraamkii macalinka la ixtiraamaya aada u yaraatay. Waxaad moodaa ardayda inay ku dhiiranayaan in macalinkii run ahaantii aanay aada u ixtiraamin. Bale marka qaar waxaad arkaysaa macalin lala dagaalamayo, bal marka qaar waxaad arkaysaa macalinkii ardaygu feedhayo. Arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan in ixtiraamkii macalinku uu yaraaday. Sidoo kale waxaa la yidhaha macalinka laftigiisuna ardayga waa inuu ixtiraamaa, waa inuu ula dhaqmaa si qofuu waalid u yahay. Waxaa la yidhahdaa ardayga macalinka xidhiidh ka dhexeeya waa xidhiidh waalidnimo weeyaan. Xidhiidhka macalinka ardayga ka dhexeeya maaha xidhiidh saaxiibtinimo, maaha xidhiidh ay wada shaahaynayaan, ay meel ka wada sheekaysanayaan oo ay wada fadhiisanayaan. Waa xidhiidh ixtiraam ku dhisan, macalinkuna uu waalid u yahay ardayga. Qodobka kale halka la socdaa waxa weeyaan qodobkan waa in macalinku ardayga kalsooni ku abuura. Kalsoonidu waa qodob aada u muhiim ah marka waxbarashada laga hadlayo. Macalin galaaska aad dhigayso arday kala duwan baa dhiganaya. Ardayda heerarkooda way kala duwan yihiin. Arday xishood badan baa ku jira, arday maskax badan baa ku jira, arday baa u baahan inaad adigu soo saarto. Arday waxaa jira maskax badan, laakiinse galaaska markuu fadhiyo aan hadli karin oon su'aal ka jawaabi karin. Muxuu u baahan yahay? Kalsoonida inaad kalsooni ku abuurto, inaad su'aalo weydiisood kor u soo qaado. Run ahaantii waan xasuustaa qiso aada u muhiim ah oo ay soo qoraan qolooyinka education ku takhasusay hay soo qoraan. Qisadaasi waxa ay tilmaamaysaa macallin baa darsi buu dhigaya. Darsigii markuu dhigayay ayaa ardaydii su'aal buu weydiiyey. Su'aashii weydiiyey baa markaa wuxuu sii weydiiyey arday halka dambe fadhiya ayuu su'aashii weydiiyey. Ardaygii su'aashii markii la weydiiyey ardaydiibaa qoslay. Macalinkiibaa yaabay oo yidhi, "Maxaad la qoslaysaa?" Waxaa dhahay, "Macallin, ninkaad su'aasha weydiisay kama jawaabi karo, waa arday saaqida, su'aalba ma garanayo." Ardaygii buu eegay, wuxuu arkay ardaygii aada u qajilay oo xishoonaya oo gacanna taagi kareen, su'aalna ka jawaabi kareen. Macallinku wuxuu gartay ardaygan inay wax badan ay si ka yihiin. Darsiga markuu dhammaaday ayuu ardayga u yeedhay. Ardayga markuu u yeedhay wuu waraystay. Wuxuu ogaaday ardayga inuu ka soo jeedo family ladan, inuu ka soo jeedo family dhisan inuu ka soo jeedo. Haddana macallinku wuxuu sii baadhay, maadaama familigiisu aada u fiican yihiin ay ladan yihiin, dad wanaagsan ay yihiin, maxaa kane ardaygan in la idhahdo waxba kama jawaabi karo? Maxay tahay? Arday macallinku wuxuu sii baadhay taariikhdii ardayga. Wuxuu ogaaday ardayga inuu ahaan jiray arday aada u fiican oo aada u maskax badan, su'aalahana ka jawaaba. Laakiinse waxaa dhacay buu yiri muddo dambe waxaa dhacay in ardaygan su'aale la weydiiyey, macallimiinta qaar ay weydiiyeen su'aale qaar ka mid uu garan waaye. Kadibna macallinkii uu ku yidhi, "Saaqid baad, waxba ma garanaysid." Kadibna ardaydiina arrintiina ay sii qaateen. Kadib arrintaasi ardayga ku abuurtay inaan waxba ka jawaabi kareen, kalsoonida ardayga ay ka luntay. Kadibna ay noqotay ardayguba inaanu su'aalba ka jawaabi kareen, safkana halka dambe, galaaskan halka dambe uu ka fadhiisto, ardayduna ay ku qoslaan. Macallinku wuxuu go'aansaday ardaygan kalsoonidiisa inuu dhiso. Waxa uu sameeyey, ardaygiibuu kalimaad ad adag ayuu xifdisiiyey. Wuxuu yidhi, "Kalimaadkaa xifdi, ku celceli, berritoolaan ku weydiinaya." Ardayga kalimaadkiibuu xifdiyey, uu ku celceliyey. Maalintii dambe markuu macallinka galaaskii soo galay ayuu ardaydii ku yidhi, "Waxaan idin weydiinayaa, yaa kalimaadka ku celcelin kara?" Kalimaadku waa kalimaad aad u ad adag oo qof ku celceliyo oo aada u xifdiyey mooyaane qof kale kuma celcelin karo. Ardaydii baa garan waaye. Kii yaraayo uu shalay tole baray ee halka dambe fadhiyey ayaa gacantii taagay. Ardaydii way yaabeen. Hebel ay garanayaan oo saaqida inuu maanta shayga ugu adkaa uu ka jawaabo, arrin aad u layaab badan weeyaan. Macallinkii baa istaag, hebelow ka jawaab. Ardaygii baa ka jawaabay isagoo xishoonaya ayuu gartay. Markuu gartay buu macallinku yidhi, "Ardaygaasa idinku maskax badan, waa arday wada maskaxa, arday xariifa." Ardaydii way yaabeen. Waxay miyuu ka jawaabay? Iyagoo waa yaabsan. Haa buu yidhi. Soo istaag buu ku yidhi. Halka horuu soo fadhiisiiyey. Ka jawaab buu yidhi. Si fiican buu uga jawaabay. Ardaydii yooban baa sacabiyey. Waxaana macallin ha noogu celiyey bal mar kalena. Uu ku celiyey, haddana mar kale ku celiyey. Macallinkuna intaa wuxuu leeyahay ardaygan waa xariif, waa arday maskax badan, waa arday wax garanaya. Galaaskii markuu dhammaaday ayaa maxaa dhacay?
Ardaydii oo dhan inankii yaraa bay ku soo urureen si ay isna u weydiiyaan, bal noogu celi hay u idhaahdaan, bal anaga noogu celi, bal mar kale noogu celi. Kuwii aan beriga hore la sheekaysan jirin ee la shaahan jirin ayaa daba socda, isagii baa la wadaa, gruubkii oo dhan baa saa ugu xoomsan. Isagii kalsooniba ku abuurtay, wuxuu ogaaday inuu wax garan karo, inuu wax akhrisan karo, aad buu farxsan yahay. Dadkiiba ardayda baa ku wada xidhmay. Guriga hooyadii buu tegey, hooyadii aabbihii buu su-aashii weydiiyey, iyaguna way garan waayaan, isagii baa u sheegay. Waalidkiibaa maalintii labaad dugsiga yimi, macallinkii bay ku yidhahdeen, aad baan kugu mahadnaqaynaa, inanka yar wuxuu soo xaalkiisu waxa ahaa bay yidhaahdeen in la yidhaahdo dhakhtar geeya. Baryihii u dambeeyey bay yidhahdeen inankaygu muu fiicnayn, muu hadli jirin, wuu aamusnaa, laakiinse maalintii dhaweyto isbeddelkii ku dhacay la yaab bay noqotay. Xataa jaarkii iyo dadkii kala yaabay oo yiri inanka yara isbedelay, ma dhakhtar baad geyseen? Marka macallin waanu kaaga mahadnaqayna. Waxaa dhacay inanka yaraa iskuulkii buu dhamaystay, secondary schoolkii wuxuu kaga baasay darajo aad u fiican, kadibna wuxuu u gudbay jaamacad, jaamacaddii jar fiican buu kaga baahay, hadda PhD ayuu waday. Markuu qoraalka isagu sameynayay PhD ayuu waday. Qodobkaas muxuu tilmaamayaa? Macalinka waxaa looga fadhiyaa ardayga inuu kalsooni ku abuuro, ardaygu kalsooni ku abuuro waa qodob aad u muhiima. Intaasaan darsiga kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum.